Qofkii bini aadame ugu horreeyey ee Ibliis wax ka soo barto, macalinkiisa noqday, isagoo Ibliis weliba suurtii uu Rabbi u sameeyey isagoo iskale.
من المؤمنين رجال، من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. See tahay xaaladaada? Ka waran, ma fiican tahay? Maanta waxaan ka hadli doonaa afartii boqor ee dunida ugu waaweynaa, boqorkii labaad ayaan ka hadli doonaa. Video one video ka horreeya waxaan kaga soo hadalnay boqorkii lagu magacaabi jiray Bokta Annasri. Maantana waxaan ka hadli doonaa waa boqorkii labaad ee Namruud binu Kancaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, liketa nagu dhiirigeli, commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Haddaad ka heshay videogana, asxaabtaada u share garee platformska aad isticmaashidba. Mar labaad kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa waa qofkii bini aadame ugu horreeyey ee Ibliis wax kasoo barto, macalinkiisa noqday, isagoo Ibliis weliba suurtii uu Rabbi u sameeyey isagoo iskale. Waa boqorkii ugu horreeyey ee taaj madaxiisa saara. Waa noolihii bini aadamha ee ugu horreeyey ee ilaahnimo sheegtay. Waa boqor dunidan ka talinayay 400 oo sano, dunidan maamulayay. Ninka aan ka hadlaynaa waa Namruud binu Kancaan. Qisadiisu waxay ku bilaabmi doontaa wiil yar oo ku koray wadanka Ciraaq maanta loo yaqaano, waqtigaa la odhan jiray Baabil. Aabihii uu boqor ahaa, riyadiisu ay ahayd maalin maalmaha ka mid a inuu noqon doono boqorka dunidan maamuli doona. Ilaahay riyadiisa waa u rumayn doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin intana riyadiisa loo rumayn ka hor, qiso yar ayaa dhacday intuuna ninka Namruud la dhaho una noqon boqorka. Maalin maalmaha ka mida, isagoo la fadhiya gabdho dhexdood, dumar dhexdood ku dhex jira oo iska baashaalaya o iska xaraabaysanaya, ayaa waxa u yimid nin dhar madmadow oo adugu oday oday ah oo yaro fool xun oo adu si u eeg oo qaab daran ayaa usoo galay. Kabacdi saasuu u eegay, markaasuu ku yidhi: "Ma adiga ayaa noqon doona boqorka talin doona ee mustaqbalka sugaya boqortooyadan Baabil, adoo sida naaga ula fadhiya?" Almacnu saan isaga xaray nin jiraaca tahay, almacnu boqor ma noqon kartid, almacnu hadal yasma ah. Kabacdi Namruud waa uu xanaaqay, waxa uu yidhi: "Soo qabta xariifkan, birta dhaafiya niya." Ninkii xariifkii waa la qabtay, isagoo arkaya ayaa kurka laga jaray. Intii alaal intii dhegaha ku maqlaysay meesha fadhideen, wuxuu yihi: "Kurka dhaafiya iyagana, macalaa naagihii, macalaa raggii, wixii meesha fadhiyey kurka ka jaray," ayuu yidhi. Waa laga jaray. Saaxiibkii Namruud guriga ayuu iska soo galay, qolkiisu iska soo aaday. Ninkuu hadda soo diliyo qolka dhex fadhiyay ayuu ugu yimid. Waa uu naxay, waa orgagaxay. "Maxaa ahayd?" buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Haiswaalin niya." Markaa Namruud wuxuu damcay waqtigaa inuu dagaalamo oo almicno wax uu sameeyo isdifaaca almicno. Kabacdi odaygii yaraa 10 nin buu iska dhigay, haddana 20 nin, haddana 30 nin buu iska sii dhigay. Namruud naxdin halkii buu fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Ma rabtaa inaad boqor noqotid? Waxba aniga ha igu mashquulina." "Haa," buu ku yidhi, "inaan boqor noqdaan rabaa." Okay, wuxuu ku yidhi: "Waaqica, xaqiiqada rasmiga waa inaad aamintaa." Namruud waxa uu yidhi: "Haye." Kabacdi waa uu baxay. Wuxuu ku ballamiyey meel buur ah oo hoosteeda oo cidlo ceersila ah, meesha igu kaalay buu ku yidhi. "Haye," buu yidhi. Ninkii waa iska tegey. Namruud halkiibuu aayar cararay, waa uu baxay. Xilli habeennimo ayuu guureeyey. Dhexda markuu sii socday oo buurta agteedii marayo, ayuu wuxuu la kulmay indho saa usoo wada eegaya oo cadcad. Waqtigaa xaadirkaas waa uu naxsanaa, wuuna cabsanayay. Indhihii fara badnaa waxay ku noqdeen wax si bini aadam oo kale ah. Waa ay kaxeeyeen, meeshii Ibliis uu joogay ayayna geeyeen. Say usii wadeen, waxay u geeyeen meeshii uu Ibliis ku jiray. Waxa uu u galay Ibliis oo foolxumadiisa, almicnu qaabkuu Rabbi maalintii uu nacdalay qaabkii laga dhigay ah ayuu tegay. Waxaa lagu dhahaa: "Cabsanin, anugu waxaan ahay Ibliis, ninka boqortinimada ku siin karaan ahay. Nuur bini nuurka maalintii la abuuray qofkii ugu horrey laga abuuray baan ahay. Soo fadhiista," ayuu ku yidhi. Waxa ku yidhi: "Horta marka koowaad shuruuddo ayaan wataa." "Haye," ayuu ku yidhi Namruud. "Waa inaad ii sujuuddaa," buu ku yidhi. Waa u sujuuday. Oo qofkii koowaad ee bini aadam ee Ibliis caadi ugu sujuudo weeyaan, isagoo arkaya inuu Ibliis uu og yahay xataa, lacnatullaahi caleyh. Kabacdi waa u sujuuday. Markuu u sujuuday ayuu ku yidhi: "Shardiga labaad, boqorka waddankani Baabil waaye?" Markaasuu ku yidhi: "Waa aabbahay." Markaasuu ku yidhi: "Waa inaad u dhamaysaa ruuxda, waa inaad dhaafisaa." Namruud sidii buu sameeyey, aabihii buu dilay, boqorkiiyaa noqday. Namruud baa boqortinimadii noqday.
Halkii waxaa lagu baray Namruud sixirkii ayaa lagu baray. Namruud waxa uu samaystay boqortinimo kayru macquula oo dunidan la tilmaamo saddex marka loo qaybo laba qaybood dunida ka midna isagu maamulay. Ballaca dowladuhu maamulaya heerka la gaadhay xataa looma xisaabin. Waxaa laga soo qaaday dunida dhan isagu maamulo, leanna in yar baa ka badbaaday boqortinimadiisa. Meeshan uu ka talinayaana waa Carab dhulkooda oo meesha Ciraaq loo yaqaano maanta. Halkaas ayuu ka talinaya, dunidana waa uu maamulay. Waa boqorkii labaad ee ka taliya Baabil, meesha maanta Ciraaq loo yaqaano. Boqorka Bokta Nasr aan kasoo hadalnay saasi lamida waxa uu ka taliyey meesha Baabil la dhaho. Okay, ninkan halkii boqortinimadii uu qabsaday, ninkani waa uu kibray. Waa bini aadamkii ugu horreeya taaj madaxiisa saaray dahab ka samaysan. Taaj ayuu soo qaatay, madaxa ayuu saartay. Ninkani heerku isla weyni ka gaadhay, waxa uu dhisay toddobada cajaa'ib mid ka mid a, waana Baabil, astaanta ugu weyne Baabil ku taalla. Halkaas ayuu istaagay, markaasuu ku yihi: "Rabbigiinu waa ayo?" Markaasay shacabkii ku dhaheen: "Waa adiga." Markaasuu ku yihi: "Rabbi kale ma leedihiin?" Markaasay dhaheen: "May." Markaa muxuu sameeyey? Wix alaalay wixii raashin iyo cunto waddanka yaallay isaga agtiisaa la keenay. Saddexda waqti dadkaa isagaa siin jiray cuntada. Almacna wuxuu odhan jiray: "Anaa ni arsaaqaya." Waa astaamaha rabbinimo uu ku sheegtay weeyaan. Anaa ni arsaaqaya odhan jiray. Markaa rabo mid baan dilayaa, ka ajashiisu dhamaatay anaa dilaya, ka kalena anaa nii noolaynaya. Haye ayay ku dhaheen. Halkan ninka Namruud la dhaho waqtigiisa waa waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa ninka haddii aad Qur-aanka Albaqra iyo suuradaha kale, Suuratu Ambiya oo kale haddaad maqasheen, waa ninkii Nebi Ibraahim la dootamay, waa ninkii Nebi Ibraahim dabka ku riday, waa ninkii qisooyinkiisao dhan baa idiin soo wadaa. Kabacdi ninkani halkii ayuu dadka ku arsaaqi jiray, cunto uu siin jiray, ciidan fara badan oo awood badanna waa uu samaystay. Maalin maalmaha ka mido isagoo dadkii cunto u qaybinaya ayaa qof kastuu cuntada uu siinaya wuxuu ku lahaa: "Rabbigaagu waa iyo?" Markaasuu ku lahaa: "Waa adiga." Cuntadii ayuu siinayay. Maalintaas waxaa yimid dadkaa kasoo qayb galay oo cuntada soo doontay kamid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim markii ay soo gaadhay ayaa waxa uu ku yidhi: "Rabbigaagu waa ayo?" Markaasuu ku yihi: "Rabbigaygu waa Allah." Madaxaa xanuunay Namruud, weligii ma maqal Allah dee. Markaasuu ku yihi: "Rabbigaagu waa ayo?" Markaasuu ku yihi: "Waa Ilaahay." Markaasuu ku yidhi: "Okay, astaamaha anigu aanan lahayn oo Rabbi uu leeyahay waa maxay?" Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim ku yidhi: "Ilaahay ku rabana wuu dilaa, ku rabana wuu daayaa." Markaasuu ku yidhi: "Astaanta anigu waan leeyahay." Laba xariif buu u yeedhay, mid buu kurka ka jaray, kii kalena iska tag buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Waa kaaste, anigu mid baan dilay, midna waan daayay." Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim xujo una ka baxsan karin buu u keenay Namruud. Waxa ku yihi: "Rabbi cadceedda wuxuu kasoo saaraa ama qoraxda wuxuu kasoo saaraa bari, wuxuuna u ridaa galbeed. Ee adigu balburutole galbeed kasoo saara, bari u rid." Namruud waa uu xanaaqay, wuu ogyahay awooddiisa inay heerkaa gaarsiisnayn dee bini aadamays buu is ogyahay, ibliisunbaa waalaya ilaana. Xariifku waa uu kacay, waxa uu ku yidhi: "Mid ma kuu sheega? Isoo qaada ninkan niya." Maalin feesta oo ciid ah oo waxaa jirta ay dadkaasi lahaayeen reer Baabil. Maalintii dab fara badan ayaa la shiday. Waxaa la sheegaa waa dabkii dunidan almicnow meesha oo waqtiga ay ku nooleen dabkii ugu weynaa abid ee la daaray ayuu daaray. Qoryihii iyo xaabadiiba intaasoo maalmo la ururinayay, la ururinayay, la ururinayay, dab baa la shiday. Nabiyullaahi Ibraahim baa la xidhxidhay, almicnow xadhig baa lagu xidhxidhay, dabkii baa la qaaday, waa lagu dhex riday. Waa Suuratu Ambiyaa, ninkii garanayaa garanayee. Ilaahay markuu leeyahy: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Halkii ayaa Nabiyullaahi Ibraahim dabkii ay ku dhex rideen way kaga tegeen. Nabiyullaahi Ibraahim ayar dabkii Ilaahay janna uga dhigay, uu kasoo dhex baxay, u yimid iyagoodiiba u yimid. Markaasuu ku yihi: "War Ilaahay aamina." Namruud waa uu yaabay: "War niyo kaale, kan yaa soo diray?" Nabiyullaahi Ibraahim ninkii halkiiba isku qabsadeen. Adigu diintii intii qaadan kartay way qaadatay, intii kalena way qaadan waayeen, badanaana way qaadan waayeen, laana ninka Namruud dee cid u dhaafiyay ma jirto, kurkuday ka gurayay. Haddaba qisadan ninka Namruud la dhaho 400 oo sano ayuu dunida ka talinayay. Ninkani kibir iyo heer iyo wax walba waa uu gaadhay, maal waa uu helay, adduunyo waa uu helay, wax kasta waa uu helay. Ninkani waqtigaa kabacdi Ilaahay waxa uu ku imtixaanay oo Ilaahay uu ku diray maalin maalmaha ka mida, Ilaahay waxa uu soo diray kanaaco. Kaneecada yar waad taqaanaa, dadka malaariyada iyo duumada iyo ka qaadaan. Kanaaco ayuu Rabbi usoo diray. Qoomkiisii iyo ciidankiisii iyo Namruud wax alaaliya wixii u tirinayna dekan dakaabay ka dhigeen. Kanaaco waxay ahayd tan aan naqaano maahana, kanaaco waxay ahayd dadka bini aadamkaa dhiigga iyo hilibkaba cunaysay oo qofka bini aadamkaa kaga tegaysay lafihiisa oo keliyaata.
Ciidankiisii markii la baabi'iyey faraha badnaa ee awoodda badnaa, isaga waxaa lagu salliday hal kaneeco oo keliyata. Waa sida ay qisooyinku ay sheegaan, inkastoo ay ku kala duwan yihiin qisooyinka, ay qaar dhahaan hal kaneeca ayaa sanka ka gashay oo maskaxda ka fadhaysatay. Badanaa axaadiistii qaarna waxa ay sheegaan inay labada garab Ilaahay laba abeese kasoo saaray oo ku qaaqsan jiray maalin kasta. Ugu dambeynna inuu yidhi: "Kurka iga jara oo kur dahaba ii geliya." Almicnow sancada farsamadaasna markii koowaad waxaa lagu tijaabiyey ey baa kurka in laga jara kur dahaba loo geliyey. De waa wax Ilaahay makhluuqa Ilaahay isagaa abuuray, siduu rabana sameeye. Eygii waa uu noolaaday. Isna maxaa uu yidhi? "Kurkan iga jaro, kur dahaba ii geliya." Kurkii markii laga jarada sidiiba uu ku dhintayba oo nolol dambaba kuma soo gaadh. Aad iyo aad baad umahadsan tahay haddii halkaad nala soo gaadhay. Inkastoo ay qisadani ay dheer tahay oo laba qaybood, saddex qaybood inaan ka dhiga ay ahayd, balse haddaa mar YouTube soo dhigaysid waa inaad hal mar iswada raacisaa qisada, si TikTok laba qaybood, saddex qaybood lagama dhigi karo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku kala tegaynaa.